Degmada Cadaadley ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey. Wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim oo halkaasi gaaray ayaa warkan inoo soo diray.
18-ka Mey ogo waa maalintii xaqeennii naga maqnaa, cadaawuhu maali jiray markii laga soo dhacshee xornimadii oo mulkiya calanka loo muday qotoma, ninkii calanka loo muday qotoma, ninkii moog waa yeelkadii.
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale 1991kii ayaa laga xusay halkan oo ah degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Badiba shacabka ku nool degmada Cadaadley ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
Xabab ayaa laynagu waday. Okay, tii waa ka gabanay, dalkeennii waa xoraynay, Ilaahay waa nagu gargaaray. 18-kii May ayaynu maanta u dabaaldegaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Cadaadley halkan hadal uga jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaasi oo ka hadlay ahamiyadda xuska maalintani.
Waxaa looga jeedaa 18-ka in maalin walba la xuso? Waxay sababtu maxay tahay? Dan laga leeyahay, waxaa laga leeyahay dan weeyaan inaanay lumina, jiilka yar aanay ka lumin. Dayartiina maanta inta maanta dadkeena halkaa jooga 18-kii inta goobjoog u ahayd waa yartay, waa wax ka wada dambeeyey. Si aanay taariikhda 18-ka May u lumin ayaa loo xusayaa loona qiimaynayaa.
18-kan May 31 guuradan waa maalintii inoo suntanayd. Waxay ka turjuntaa sida aynu u jecelnahay waddankeenna, qadiyaddeenna iyo xorriyaddeenna. Marka sidaa loo arko, innagoo sidaa u camiran, innagoo sidaa u dabaaldegaynaa, cadowgu wuu ka naxayaa.
Taasi ma aha maalin laynoogu deeqay oo cid ina siisay oo hadyad laynoo siiyey. Maalin aynu soo iibsannay oo cid aynu ka soo iibsannayna ma aha. Waa maalin rafaad badan iyo dhib badan iyo dhiig badan iyo dhaqaalo badan oo burburay loo soo maray. Dad badan oo innagoo kale ah oo fara badan ayaa maanta ciidda hoosteeda ku jira oo aan wax kale u dhiman ee u dhintay qarannimada aynu maanta u dabbaaldegayno iyo sidii heeryadii gumaysiga laysaga tuuri lahaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan hambalyaynayaa, waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku naaloonaynaa may ku iman dhayaldhayal, waxay ku timi dhiig baa loo huray, naf baa u gooday, qaar baa u soo dhaawacmay. Waxay ku timi dagaal iyo halgan qadhaadh oo ciidamadii SNM ay la galeen dowladdii xoogga weyneed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Inaan baryo lagu keenin, food iyo codayn laysu codeeyena lagu keenin, ee markii xaqdarradu inagu dhacday laynagala wareegay, laynagu ixtiraami waayey, aynu noqonnay nin madoobi ninuu gumaysto wixiisii ku gumaysto, laga hadlay, la garaabi waayey, laga dhiidhiyey, laga dagaalamay, loo baxay, loo xoolo waayey, loo aabbo waayey, loo wiil waayey, loo walaal waayey, oo loo hooyo waayey, oo loo hanti waayey. Kuma imanin calankan tawxiidkali, iskamu imanin isagoo cirka maraya intaynu qabsannay bir kamaynaan taagin. Wuxuu ku yimi dadaal iyo juhdi iyo samir iyo xabbad iyo burbur buu ku yimi, guul lagu gaadhay, tawfiiq iyo muwaafaqo ummadda reer Somaliland iyagoo ka xanaaqay, ka cadhaysan, ka dhiidhiyey dhibta. Alxamdulilah, Ilaah baynagu gargaaray. Wixii dalka haystay ee dawladda Soomaaliya sheegan jiray ee abtirsiinta islaamka iyo kalarka inala wadaagayey oo ina xumeeyey oo maxay ahayd muquunis inagu sameeyey hanfaa qabanaya. Maantana Muuse Biixi baa haya, waa ku taageeraynaa, waa ku dabagelaynaa. Waxa weeye awrkeenna waxaa la yidhi awrkaaga niman kuu raraynini, niman kuu furaynini iyuu kuu rarin. Waa la doortay, xildhibaanay haayeen, Labada goloba way ku jiraan, Berberay ku jiraan, Hargeysay ku jiraan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay markhaatiga ii furo, garaamkaa gaafo iyo dhammalyuf aan eryayan kolba idin hor keenaya mooye, miyay wax idinku soo celiyeen? Miyay wax idinku soo celiyeen? Intiinnan baa isku dana, innagaa tashanayna, innagaa dawladdeenna halkaynu ka gelayna gelayna. Alayaal, waxaan idinku bogaadinaya oon idinku boorinaya oon idiin sheegaya, qalbiga ha la wanaajiyo, waynu guulaysanaynaa. Ilaahay baa raxmaadina siinaya, dawlad wanaagsan baynu haysannaa. Dadkeenna wixii isu cadhooda waa laysu celcelinayaa, waa laysku soo celinayaa, wax kala socdaa ma jiraan. Haddii ay dhacdo in dee waxdoonku waa badan yahay, laysyar yar riixo oo aa maqashaan waxbaa qaylqayliyey, qayladaasu afka ma dhaafsiisna, uurka waa laga midaysan yahay. Dawlad iyo shicib iyo asxaabba mid baynu nahay. Qarannimadeennaynu ilaashanaynaa, horumarkeennaynu ilaashanaynaa.
Joogtaan waxaan idin leenahay happy 8 May. Waxaanu ku sugannay degmada Cadaadley maanta. Waxaan idin leenahay dee farxad wacan, 8 May, sanad guro wacan.
Waxaan halkan maanta dareenkaygaan ka soo jeedinayaa aan u dabaaldegaynaa sanad guurada la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, 18-ka Mey. Waxaananu leenahay sanad badan jiroo joog calanka Somaliland. Waxaanu leenahay haddaanay dhalinyarada degmada Cadaadley, waanu dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay guul Somaliland.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, degmada Cadaadley.